Anigoo dareenkayga la qaba haweenka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan, waxaan cambaaraynaynaa, runtii baaqna u diraynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay arrinkan ka wada dhiidhiyaan, taas oo ay tahay arrinka ka dhacday magaalada Laascaano, gobolka Sool. Waa wax aada u foolxun oo diinta Islaamka mid gaalo meel ay adduunka uga qorantahay aanay jirinin. Waa dhacdo uguba dadka koonfurta Soomaaliyeed ku dhaqan sida loola dhaqmo, sida mar walba loogu xadgudbo, mar walbana aanay jawaabta ka bixinin ayaa ugu filan tusaale inay yihiin dad xadaari ah, dad Soomaaliyeed oo soomaalinimada ogol. Laakiin waa nasiib darro hooyo 30 sano kugu soo qaxday in maaragtay la eryo oo caruurteedii ayagoo aysan jirin cid looga soo tegay in la raafo, wax caqliga qaadanaya maaha. Dowladda Somaliland waxay leedahay guurti, waxay leedahay dhaqan, waxay leedahay culamaa udiin, haween iyo waxgarad. Falkan ujeedada laga leeyahay ma garan karno. Dabcan waa dadka Soomaaliyeed koonfurta jooga inay ayaguna mid lamida ku dhaqaaqaan inay raadinayaan. Aqoonsi kuma heli doontaan, ixtiraam kuma heli doontaan, sharafna ma ku qaadan doontaan dhibaatada aad u geysateen haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada, caruurta, birmageydada 30-ka sano idinku hoos noolayd. Magaalada Laascaano waxay ahayd astaan u taagan midnimada, dad calanka buluuggaa sita. Waxaan garan waayey sababta gawaarida hortooda loogu soo raray, taas weli way iga daadegi laadahay. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano reer Laascaanood dadkii soomaalinimada jeclaa. Waxaan xasuustaa beri hore, Ilaahay ha u naxariistay, Cali Khaliif Gallayr oo diiday markii gobollo badan laga soo saaray, yidhi Laascaano laga bixin maayo dadka koonfurta ka yimid. Waxaa nasiib daraa gobollada waqooyi inay ku nool yihiin dadkii Siiriyaanka iyo Yamantii adduunka ku soo qaxay ama Oromadiiba ay ku nool yihiin iyo Itoobiyaankii, laakiin ay dadka koonfurta u arkeen bahal, taasoo macnaheedu ay tahay 30 sano wixii ay raadinayeen inay waayeen ayay bilcagsigeeda anigu soto iskaallo inay hoos u soo dhacday wixii ay goobayeen. Qof aqoonsi raba waxba kuma ciyaaro, dadkana kuma tunto, marastana ma baabi'iyo. Waxaan leenahay marka madaxweynaha Muuse Biixi, madaxweyne, adiga iyo maamulkaagaba waxaad ku dulkufteen xaquuqul aadanihii, cadaaladii, soomaalinimadii iyo ehelnimadii, intaba waa ku fashilantaan ku leeyahay. Sababtoo ah anigoo ku hadlaya codka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ee maalin walbaba ummadda Soomaaliyeed ay yimaadaan 18-ka gobol, si bareere ah ayaad maanta waxaad ugu tala gashay in aad hooyo iyo caruurteedii, gabdhihii Soomaaliyeed gawaariday kusoo dhex foosheen. Maamulka Puntland, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ciidamada Soomaaliyeed ee aan daawanayey ee biyaha ka horgeeyey ee maaragtay ayadoo gabadha yar iyo hooyadeeda gacanta u taaganaya ayay ka soo baxeen magaalada Laascaano. Maynan haysanin sahay iyo waxay ku cabbaan, hantidoodii ayaa laga soo wada saaray. Caalamka kama dhacdo, adduunka kama dhacdo. Waxay ila tahay marka adduunyaduna indhahay idinku haysaa, ummadda Soomaaliyeedna waabay idinka quusata. Marka argagixisada xataa noocaan uma dhaqmaan kuwa dadka dila ee afka duubta indhaha xirto. Habka aa u dhaqmaysaan waa hab Yuhuudda xataa sidaas ma sameeyaan. Weligay maana arkin noocaan oo kale wax u dhaqmaayo. Waxba lamaada harinina. Aamusnaantu waxay ka mid tahay ogolaashaha. Aamusnaanta aad ku aamusteen xataa gawaaridii inta dad laga soo daba diray, annagoo raalli kama nihin, dhexdaa laga celiyo, qof dhaha waa la waaye, cid miidiya ka hadasha waa la waaye. Kuwa gobollada waqooyi ee aan isleenahay maanta soomaalinimada iyo midnimaday u joogaan oo halkaa nala joogo oo qaarkood ay ka xun yihiin, hadda waxay ila tahay loo nisbayn maayo, wax la yeeli maayo. Gobollada waqooyi dadka ku nool iyo kuwa inta ku jooga annagu waa isugu kaa yimid, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin ma rabno inaad sida isku qaawiseen aan wax idinkaga reebanno. Waxaan rabnaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa runtu waa lagama raystaan. Koonfur Galbeed waxay uga soo baxeen abni darro, deegaanadoodii, beerahoodii iyo Ilaahay wuxuu siiyey dhul barwaaqo, Baydhabo Jannaay ayay ka yimaadeen intooda badan. Waxaa ku jira dad goboladan kale u dhashay oo Soomaali ah. Koonfurta oo dhan marka aan fiirino waa suud iyo nood ayaan kala ahayn. Calaamadeedii kala qaybsanaantii cadowga iyo maaragtay gumaysiguu noo kala qaybiyey, habkii ayaad hadda u dhaqmaysaan, sababtoo ah Waxaad soo erideen ma aha Koonfur Galbeed keliya dad u dhashay, dhammaan koonfurta Soomaaliyeed ayay ka soo wada jeedaan. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer aan ku codsanaynaa carruurta yaryar ee meesha looga soo tegay, anigu ma qabo in dib loogu celiyo meeshay ka yimaadeen. Hantidooda haystoo qaata, waxaad doontaanba haysta, sidii aad ugu tala gasheen haydiin ahaatee, ilmaha maqan noo soo dhammaystira. Carruurta looga soo tegay guryaha habyaqa habaabay, meelaha jooga, dugsiyada qaarkood ku maqan yihiin, bannaanka ku ciyaarayeen, hooyadood gaariga la soo saaray, noo soo ururiya, noo soo dhammaystira. Wax damboo noo laaban male. Soomaalinimadiinna, walaalnimadiinnii, ehelnimadiinnii, intaasaa cashar inoogu filan. Ina Allah macal saabiriin. Waxaad ogaan doontaan tilka ayaam, maalin ayaa dambayn doonta oo tan oo kale idina idinku dhici doonto. Waa mahadsantihiin.